Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, taliya Cabdifataax, taliyihii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde saldhigga booliiska ee ku yaala, ayaa wax dembi ah lagu waayey kadib markii dhowaan warqad lagu eedeeyey in madaxweynaha uu saxeexay, uu isaguna ogolaaday dhul ku yaala xeyndaabka garoonka Aadan Cadde in la dhisto. Ninkan arrintiisa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dadka caqliga lehna way ogaayeen in mas-uuliyiin culculus ay dhulkan ku jiraan oo isaga wax shaqaa uusan ku lahayn. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa dhulalka laysku haysto oo intooda badan la leeyahay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa saxiixooda usoo dhufanaya qofka doonaya dhulkaas inuu qaato, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 29-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go'aan kama dambaysa ka gaartay kiiska loo haystay taliyaha saldhigga booliiska ee garoonka Aadan Cadde, gaashaanla dhexe Cabdifataax Bashiir Cali. Cabdifataax Bashiir Cali dhowaan maxkamadda ayaa u yeertay daawadayaal. U yeeritaankiisa wuxuu quseeyey dhul la dhisanayo oo garoonka Aadan Cadde qayb ka mida ku yaala, dhulkaasi oo ay leeyihiin qoys ka soo jeeda beesha Mareexaan. Dhulkan daawade buuqiisa wuu taagnaa, laakiin waxaa la ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu u saxeexay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay kala shaqeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ku saabsan dastuurka, waxay ahaayeen xildhibaanadii horboodayay. Xildhibaanadan waxay doonayaan in meeshan ay ka samaystaan maqaaxi ama hoteel oo aad dhaqaalo badan ay uga heli doonaan. Beeshii iska lahayd dhulkan dadkii ka soo jeeday way hadleen, waxay sheegeen in dhulkan uu dhiig ku daadan doono oo gacanka hadal ay sheekada gaari doonto haddii la isku dayo in xildhibaano lagu laaluusho dhulkooda. Haddaba marka taliyahan isaga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayuu amnigiisa mas-uul ka yahay. Taliyihii waa loo yeeray, wuu diiday daawade inuu maxkamadda hor tago, ilaa markii dambe waaran loo soo qoray ninkan. Waaranka ninkan loo soo qoray daawade wuxuu ahaa soo qabasho, laakiin shalay ayuu hortegay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxaa ka dhacay maxkamadda? Maxkamadda waxay weydiisay ninkan su'aalo ku saabsan taliyihii saldhigga booliiska ayaa tahay, sidee loo dhisanayaa garoonka qayb ka mid ah adiga oo meesha jooga? Laakiin jawaab waafi ayuu bixiyey, uu yidhi nimankan dokumentigana iila yimaadeen, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo dadkii sareeyey way og yihiin nimankan arrintiisa ama arrintooda madaxweynaha Soomaaliya waa inaad kala hadashaan. Xaaladda marka ay meesha taagan tahay daawadayaal, waxaa soo baxday in maxkamadda gobolka Banaadir maanta qirasho la yaab leh ay sameeyeen. Maxkamaddu waxay sheegtay in wax dembi ay ku weysay taliyaha, iyada oo horey loogu soo eedeeyey inuu ka hor yimid garsoorka inuu hor yimaado, islamarkaana la joojiyo dhismaha lagu wado dhulka ku yaala xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda waxay xustay in gaashaanle dhexe Cabdifataax Bashiir Cali uu hor yimid maxkamadda gobolka Banaadir, uu ka jawaabay su'aalaha loo haystay, kadibna la ogaaday ninkan inuusan wax dembi ah ku lahayn dhulkan la dhisanayo. Haddaba maxkamadda awood ma u leedahay in ay raadiso madaxweynaha? Awood ma u leedahay inay raadiso qoyska madaxweynaha? Waa maya. Marka arrintii dhulkan way fashilmaysaa, laakiin hal mid ayay ku suurageli kartaa oo ah in kiiskan halkan lagu dilo, maadaama madaxweynaha iyo xubno culculus ay soo galeen, sidaana looga aamuso. Maxkamadda hadalkii ka soo baxay waxaa lagu yidhi maxkamadda waxaa u caddaatay inuusan wax lug ah ku lahayn kiiska lagu eedeeyey, waxaana uu yahay nin fasax ah. Sidaa waxaa sidoo kale maxkamaddu ay sheegaysaa daawade, maxkamadda iyada oo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 107 xariijin 3 dastuurka kumeel gaarka ah oo gudanaysa waajibka saaran ee ku xusan qodobka 76aad farqadiisa 77aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxa ay ooday galdacwadeedka ciqaabta ee loo furay taliyahan, taas oo micnaheedu ay tahay in gaashaanlahan uusan wax dembi ah lahayn. Ninkan waxaa wax laga weydiin karaa war saldhigga meeqo qofooda ku xiran, war qofaa nagala xiran noo soo daa, laakiin garoon la dhisanayo qayb ka mid ah kama hadli karo, qofka caqliga le wuu fahmi karaa. Ninkan dadka qaar waxay yidhaahdeen waa fuusto loo soo riixay oo waxaa la doonayay garoonka in lagala wareego dhinaca booliiska. Ninkan reer Muqdisho oo dad badan oo soo qoraya waan arkay, dad badan oo yaqaana oo dhahaya taliya Cabdifataax.
Waa nin aad iyo aad u fiican. Sidaa daraaddeed ninkan waa lagu xadgudbay, wayna caddaatay, maxaa yeele dadkaa markhaati ahaa. Dhulkan daawade, odayaal dhaqan oo beesha Mareexaan ka soo jeeda Muqdishoay ka hadleen. Waxay sheegeen inaysan qaadan doonin dhulkan oo qoyskii lahaa la yaqaano in loo dabamaro oo qof kale la siiyo. Xildhibaanadii dabcan la siiyey dhulkan maysan hadlin, laakiin waxaa la arkayaa haddii dhismaha uu sii socon doono iyo haddii kale. Haddii ay dhacdo in dhismahan uu sii socdo daawade, waxaa micnaha ay noqonaysaa daawade in ay tahay sheekada mid awoodda Villa Soomaaliya lagu wado oo maxkamadda gobolka Banaadir aysan waxba ka qaban karin, maxkamadda racfaanka aysan waxba ka qaban karin, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jenaraal Shuuto uu fadhiyana aysan waxba ka qaban karin. Kiisaska dhulka aad bay u badnaayeen. Arrintan garoonka way taagan tahay, dabdamiskaa taagan, tarbuunkaa taagan, xaafado kale oo waxaa la leeyahay iyaguna dad rayd ah ay ka cabanayaan ayaa jirta oo warbaahinta ay soo bandhigayeen oo ay lahaayeen digniinana la soo gaarsiiyey, kuwaas oo ku saabsan in dhulkan aan ka barakacno oo gebi ahaanba aan isaga baxno. Marka daawade, kiisaska dhulka ee dowladda Soomaaliya raadka uu soo gelayo aad bay u badan yihiin. Kiisaskan markaad dhinac kasta ka fiirisana waa kiisas hal dhinac u raran oo ganacsato dowladda Soomaaliya qayb ka ah ama saaxiibo la ah ama ehelka madaxda dowladda Soomaaliya qayb ka ah ayaa dhulalkan aad u danaynaya. Daawade, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad aad u adag. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirtana marka laga yimaado arrimaha dhulka way baaxad weyn tahay. Qoysaskii Soomaaliyeed iyo qabiiladii Soomaaliyeed aad bay u kala shakiyeen. Qabiil kasta marka uu doonayo in dhulkiisa uu difaacdo, sheekadu wuxuu u bedelaa qabiil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii Soomaaliyeed wuxuu u sheegay in wax kasta oo dhaca qof lagu xadgudbayo aysan jirin, musuq maasuq uusan jiri doonin, laakiin musuq maasuqa dadka madaxweynaha ku dhow ayaa wada, taasi oo muujinaysa in haddii qof kale loo soo qabto sheekadan musuq maasuqa uusan wax kiisa ku yeelanayn. Magaalada Muqdisho oo keliya maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la geeyey daawadayaal kiisas badan oo dhulka ku saabsan. Waxaan aragnay muwaadiniin badan oo guryahooda loo celiyey oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ka shaqaysay. Waxaan aragnay muwaadiniin badan oo ooynaya oo wadooyinka Muqdisho taagan oo leh dhulal ayaa nagala haystaa, oo sagaashamaadkii dalka ka cararay ama Muqdisho joogay oo sugayey inta sharci uu ka soo laabanayo. Laakiin dhulka uu maalinba maalinta ka dambeysa kiis cusub ayaa kusoo kordhaya, kiiskaasi oo la xiriira xaaladda rasmiga ah ee iminka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya dad badanaa ka codsaday inuu ka hadlo arrimaha dhulalka ee xadka sii goosanaya ee ku saabsan xaaladda jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama masaajid dhexdiisa uu ka sheegay qofkii musuq maasuq lagu qabto in la ceebeyn doono, qofkii musuq maasuq aan lagu qabanna in la dalacsiin doono, madaxweynaha weli dad ayaa ka sugaya arrintaasi oo dalbanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan in si fudud uu usoo farageliyo. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah dhinaca dhulalka mid aad u badan, inkastoo madaxweynaha la leeyahay kiisaska qaar waxba kama qaban karo, saaxiibadiisa iyo ehladiisa xubno ka mida ayaa sheekadan wada, kuwaasi oo aad u danaynaya in xaaladdu ay noqoto inay ka faa'iidaystaan inta dowladdan ay joogto. Gaar ahaan taamkii hore madaxweynaha xafiiska uu joogay sidan oo kale ayaa cabasho dhul ay u jirtay, haddana way jirtaa iyadoo la leeyahay dad awoodda dowladda wata oo madaxweynaha suurad xumeynaya dowladdana ku jira ayaa arrintan ka dambeeya. Laakiin waa la sugayaa halka xaaladdu ay ku dambeyso. Laakiin ehlada iyo qaraabada taliyahan maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in wax dembi ah uusan lahayn, caawa way faraxsan yihiin. Ninkanna waarankii loo soo jaray wuxuu ahaa mid xaqdarro ah, u yeeritaankii loo yeeray wuxuu ahaa mid xaqdarro ah. Anigoo muuqaalkayga hore ku sheegay in ninkan uusan kiiskan shaqo ku lahayn oo kiiskan xildhibaanadii meesha dhisanaya ay caddeeyeen in madaxweynaha jamhuuriyadda uu usoo saxeexay warqad rasmi ah oo iyagu ay ku yeelanayaan. Odayaashii dhaqan ee hadla ee iyaguna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya xubno ka mid ah ay arrintan wadaan oo aysan aqbali doonin, dhiigna uu ku daadan doono. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada Xidigaha Tube had iyo goorba. Mahadsanideen.